Natiijadeedu waxay noqotay ugu yaraan 100 intaan ogahay, Burciya, Hargeysa iyo meelo kale iyo qurbahaba, intaan ogahay 100 arday oo taalibulcilmiya inay manhajkaa ka baxeen, oo qaar aan ogahay inta loo yimi la yidhi wadaadkii aad difaacaysay Doctor Xasan u inxiraaf, miyaad arkay dacwadda halkuu la maray? Ayuu yihi waan intaanba waan aaminsanahay, waan sheegi kari waayey buui. Dabeedna waxaa la yidhi sanduuqii aad noo haysay soo wareeji, dibadda u baxay. Mar hadduu dibadda u baxay meel istaagi maaye, raggii kale u tegey. Waana sheeke ay yaqaanaanoo qofka haddii laga shakiyo dabada in laga sii laabo. Waa kii la joogay hadda waa la sii carraabinaya. Maantana waxaan ka baqayaa inay qaar badan sii carraabiyaan, oo waxaan is idhi xilliyada qaar dagaallada waxayba u oogayaan mar waa in ay nashaad ka helaanoo waar weli waanu jirnaayo xabaddu keybkay noogu jirta. Taa waa dad badan baa ku ogaa, laakiin labadan cisho fiqi kalaa ii soo baxay. Waxaan is idhi waaryaahe amay hawsha ay qayb ka tahay sidii dhici jirtay kuwa ay awalba ka shakisnaayeen markay qumbulada qarxaan inay yidhaahdaan waar idinkuna waa iscadayseene iscaddeeye, waxa weeye kadibna ay sidaa kaga takhallusaan. Markaa rag badan oo leh waar niyow intaas waxa weeye waxbaa ka jiray ama su'aala kula noqda wax way weydiiya, waxaa laga yaabaa culays badan inuu soo wajuufo. Markaa kolley meelay ku dhammaan doonto garan maayo, laakiin waddadii aabbahay baan marayaayo kusii fogaan maayo. Nuxurka ugu weyn haddaan caddeeyo waxa weeye waxaa laga yaabaa insha allahu tacaala waynu eegaynaa wixii ka dhashay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo wadaadadu hadhiya habeen dooddaa way wadaane, qolyahan kale maxay uga aamusan yihin? Sababaa keenaya. Ko waxaa la doonayaa dadka dhagahooda in la ilaaliyo, waayo culimmadiiyo yooyootamaysa welibana de haddii la galo mawjado aan wanaagsanayn, hoos la isula dhaadhaco oo dadka la dhaga barjeeyo oo waxaan laa'iq u ahayn la maqashiiyo, welibana ay ka maqlayaan dad culimo ah, waa dhib aada u weyn, dadkuna waa ku fitnoobaya. Intaa waxaa loo aamusaya dadka dhagahooda in la ilaaliyo. Tanaasul badan baa la sameeyaa iyadoo dadka dhagahooda la ilaalinayo. Qadiyadda labaad waxaa la ilaalinayaa sumcatu dacwa waadducaa waalculamaa, iyagana sumcaddooda la ilaaliyo oo wixii dani ku khasabtay mooyaane wax badan in dhagaha laga furaysto. Intaa waxaan kaga baxayaa wadaaddadan horta in badan baa laygu xisaabinaya. Hadda waa laga yaabaa social media inaad ku aragtaan caaq buu noqday iyo uu caasigaroobayo culimmadiisii buu ku soo jeestay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maalinna ka mid noqon. Masjid baan joogahay, hal maalin kama mid noqon. Sababtana waan idiin caddaynaya. Markii aan cilmiga bilaabay 96-kii, anoo arday secondary, 1996, ayaa culimadii aan wax ka dhiganayay waxay ahaayeen culimo ictisaama ayay ahaayeen, xilalna ka hayay. Culimadaasi waa isku jireen, qaar weli waa ictisaam, qaar iyagoo ictisaam ay dhinteen Allah u naxariiste, waa bahay ka mid yahay oo markaaba cilmi aan ka dhiganayay. Culimada qaarna ictisaam bay ahaayeen, laakiin waa laga soo guuxay oo raggan hadda ka hadlaya Hargeysa ka hadlaya baa xilligaa noo iman jiray. Markaa ninkay isleeyihiin waa isfahmaysaan ama isla jaan qaadayaan bay la fadhiisanayeen. Xilligaa aanu culimadaa wax ka dhiganaynay su'aalaa la weydiin jiray, sheikh jamaacada ictisaamka ma gallaa? Dabeedna wuxuu ku jawaabayey dadka dalabatulcilmiga cilmiga dhiganaya yaanay gelin, cilmigay kaga mashquulaya, hadday khalad sameeyaanna ma sixi karo, waayo cilmigeeda ma hayo. Laakiin markaad mustawe cilmiya gaadhaan, mafhuum mukhaalafuhu muxuu noqonaya? Sheikha ku been abuurmaa inaanu odhan baan u malaynaya, laakiin usuul fiqiga waa fahmaysaa. Mafhuum mukhaalafuhu muxuu yahay? Haddaad cilmi yeelataan gala, annaga haddaadna eeganaysaanna dee cilmi baanu leenahay maydaan gaadhina jooga.
Meeshana waa baxrulbuxuure, saasuu macnuhu u dhacay. Culimmadaasaanu wax ka dhiganayn. Wax la yidhaahdo madkhaliye iyo salafiye iyo jaamiye iyo fulaan ma jirin. Magaca salafiyana manhajkuu ku yaallay, jamaacatun salafiya baa ku taallay. 1981, 1981-kii, markuu master ka soo qaatay aabba Jaamacat Alimaam, oo aan ku dhashay markaa, ee uu yimi Burco soo degay, shaambadii uu waraaqaha ku dhufanaya waxay ahayd shaykhu dacwa asalafiya fii Burco. Dukumentigaana cidda u baahata waa la helay, hadda jeebka kuma hayay, laakiin shaambad macruufa bay ahayd. Waa laga yaabaa Ingiriiska hadda in laga soo diro, caalamka oo dhan buu u kala diraya, hadday fatwo tahay, hadday xog tahay iyo wixii la mida. Shaykhu dacwa asalafiya fii Burco. Horta magaca salafiyaduna saasuu ahaayo, xilligaaba waa socday, wax cusub ma ahayn, laakiin manhajkan gaarkaa ma jirin. Sidaa awgeed anigoo ardaya oo waxa weeye culimada kala duwan laakiin wada ictisaamkaa wax ka dhiganaya, ayay bahashu marba marka ka dambaysa waxay u sii siqaysay kala bixi, in la kala baxo ayay u sii socotay. Waxaan xasuustaa maalmahaas oo anigu dee dadku isku mid ay yihiin, ayaa waxaa bilaabantay in si gaara loo shiro. Ardayda waaweynna ka mid baan ah. Markaa shirarka dee waan ka soo qayb galaa, haddii la yidhaahdo joog dee waxbaa kala kacaya, waan ka qayb galaa shirarka. Waxaan fadhiyay xilligaa, waxaan u malaynaya 98-kii bay ahayd mise 97-kii, kulan maktabad lagu qabtay baan ka qayb galay. Waa maalintii ugu horreysay dareen u igalay. Rag dibadaha ka yimi baa yimi, su'aalaha la isweydiinaya. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa: addacwa asalafiya maanta ma haysato masaajido, magaaladuba dhinac bay wada socota, dacwa salafiya masaajidda male, waa taa gaarka ah ee intaynu masaajidda ka helayno sidaynu yeelnaa. Shiikhii wuxuu ku jawaabay: kuwan hadda aad joogtaan kusii meel gaadha. Argagax baa i galayoo waa maalinkii ugu horreysay aan dareemay in wax kala socdaan. Kusii meel gaadha baa li. Kaasi waa sahlanaaye, mid kalaa ka daro, wuxuu yidhi shiikh waxaa weeye masaajidadaas bimacnaa nimankaasi hayaan, haddaan ka kaco oo aan kelmad ka jeediyo aan ku radinayo baatilkooda oo uu iga daba kaco, illa waa ninkii masaajidka joogay, wuxuu diidan yahana masjidkii baad la timi, oo midi iga daba kaco aan iga laandheeraysnayn, waa laga yaaba niyadda inuu ku hayo inuu ka laagaabsan yahay, ilaa lafdiga macnaba male in meesha la keenaba maaha, oo iga daba kaca buu ihi, midaan iga laandheeraysnayn uu iga daba kaco oo bahal dhurbaxaan u taago, maxay noqonaysa? Wadaad baa jawaabo: laa ba'sa buu, si yaroo fudud aan sharax iyo tafsiil lahayn. Cadaalad baan samaynayaaye, wadaad kale baa ka daba tegay oo yihi sax maaha, la isma dhurbaaxi karo, oo wadaadkaasaa ka fujiyey oo hawshii ka bedelay. Sidaasay ku socotay. Kadibna tatawur baa dhacay, masaajidaa la helay, macaahid baa la helay, aad baa la isu bedelay. Markii la dhisayay masaajidadaas anigu jaamacaddan ku maqnaa oo dalka ma joogin. Waxaan u imi, in badan baa maqasheen dawla taxta dawle, dowlad cusub oo la aasaasay baan magaaladii Burco ugu imi, oo xididaysatay, oo masaajida leh, oo maraakiis leh, oo dacwad leh. Masaajidadaas iyo maraakiistaas intii hawshaasi socotay ee la kala soocmay, anigu waxa weeye waxay ii taagnay labaduba waa salafiyiin, haba ha kala gurtaan xuduudada, ha kala xidhaan, waxaan iska niyooday labaduba inay salafiyiin yihiin. Waa halkii aan kala qaaday, aan cilmiga kaga bilaabay. Dabadeedna duruustoodana waa dhegaystaa, culimmadoodaan ka dhegaystaa, kuwa cusubna anaa wax u dhiga, kuwa ileegna waxbaanu wada muraajacaynaa. Iyagaan u badnaa, iyagaan u badnaa. Qolyaha kalena dee dushaygala socdeen oo ninkii xaggaas uu badan yahay baa la odhan jiray. Waxaa dhacday aabba in layga dacweeyo oo la yidhi Sheekh Cali oo nimankii dee xitaa inankaagii baabay u soo dhaceen ay wataan oo iyagoon baa lagu arkaa. Jawaab fiican buu siiye, wuxuu yihi mar hadduu cilmi dalbayo faraha ka qaado, mar hadduu cilmi dalbayo faraha laga qaado. Taasi waxay keentay marka fadhi la fadhiistay la yidhaahdo nimankan itixaadka.